Leeyahay maxaan 12,000 hooyoy hooyoy, maxaan u qaban karaa? Bermeni bermeni jagamani maxaan u iibin eenu hayaa? 5 bilood ayaan hameenaana seexan, maalina maalinta habeenaha inay tahay waan ka lumaa wejigii ilaa dariiqa, waan ka lumaa, xabad baan ka tegayo, waan lumaa. Ilaah baasaa iga sare, waan halaaba xaalkaygana Ilaahay baa og. Ilaahay dartii igu soo caawiya daslaana hadaatiin, Ilaahay dartii igu soo caawiya. Waxaana ugu dambeysa waxay soo garaacay afartii oo rubucla ayay soo garaacay, anagoo suxuurtaa u dhiganay.
Saaxiibka bulshada MMTV ayaa booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Boorama Maamo Ugaaso Xasan Aadan, oo iyadu saaxiib la noqotay ilinta walbahaarka iyo walwalka maalinlaha, kadib markii lagu xidhay nolosha wiilkeeda lacag gaadhaysa $12,000, isagoona ku xaniban Liibiya. Sida ay la wadaagtay Maamo Ugaaso, habeen kasta waxaa la tusaa muuqaalka wiilkeeda ay dhashay oo si arxandarraa loo garaacayay jidhkiisa, mana awoodo lacagta intaa leegee la duldhigay madaxiisa. Aabbaha dhalay wiilkani ayaa isagoo askari ka tirsan ciidanka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska ee gobolka Awdal, isagoo dhakhtarka Boorama u jiifa dhaawac ka soo gaadhay isagoo qarankiisa u shaqaynaya oo ay xabad ku dhacday, waqti xadirkana ay biroon lugihiisa ku jiraan. Qoyskani ayaa ka kooban 12 caruura, aabba iyo hooyo. Maamo Ugaaso Aadan Xasan ayaa si dareen naxariis loogu codsatay walaalaha Soomaaliyeed inay soo caawiyaan oo ay 12,000 ee dollar kasoo taakuleeyaan, wiilkaasina ay Liibiya u dhaafiyaan. Codsiga maamada ayaa u dhignaa sidan.
Ugaase Aadan Xasana, kasoo hadlaya magaalada Boorama. Waxaan ahay hooyo maamo dhibaataysan, ilmahayga magafaa haysta, wuxuu ku haystaa maca Liibiya. Wuxuu iiga codsanayaa $12,000. Maalin walba wuu garaacayaa, wuu soo tusayaa, wuxuu leeyahay soo bixi $12,000. Wax alla waxaan haystaana ma jirto. Xaalkayga Ilaahay xaaliq ahaan baa og. Odagayga askari buu ahaa, wuxuu ku dhaawacmay Boorama, ciidamo islaamxada qolooyin islaayay oo isku haystay beero ayay dowladdu geysay, halkaasuu igaga dhaawacay, labada lugood bay xabad kaga dhacday. Wuxuu ii yaalaa isbitaalka. Xaalkayga Ilaahay baa og. 12-ka awlaada, 100-ka dollar, wax alla wax ii dheeri ma jirto. Marka waxaan doonayaa dadka muslimiinta ee muuminiinta maqlaya inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii inay igu soo caawiyaan. Hooyo dhibaataysan baan ahay, ilmahayga hameen walba lasoo garaacayo ma suxuurta wuxuu igu soo garaacayaa, suxuurta, aftuurka ayuu mar walba isoo garaacaya, uu leeyahay wakaasa daawada dhagaysta. Ilmaha iga qaylaya, ilmaha yar wuxuu iga tegay intuu aabihii dhibaatadaas haysato uu adkeysan waayey, wuu iga cararay. Marka Ilaahay, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii igu soo caawiya. Muslimiinta wax ii maqlaya oo dhanow, dal iyo dibadkii joogo soo caawiya, oo hooyo soo caawiya, oo walaalahay soo caawiya, Ilaahay dartii igu soo caawiya. Khayr Allah ina siiyo. Waa barye Rabadaan, koley waxaad la baxaysiin waqfi, sadaqaad la baxaysiin, sadaqada Ilaahay dartii igu soo caawiya, igu soo caawiya. Oon walaalahay aatiin, dad islaana aatiin, Soomaali meel ay joogto oo dhan ay soo caawiya, islaana meesha uu joogo oo dhan ay soo caawiya, Ilaahay dartii igu soo caawiya. Odagayga halkaasuu yaalaa, $100 baan qaataa, 12-ka awlaadaan ku hayaa. Cadna cidna uma caban jirin, cidna uma ooyi jirin, intaabaan ku samirsanaan iska haysan jiray. Wax alla wuxuu Ilaahay dartii isagu Ilaahay iigu soo dhiibo aan ku sugi jiray beydkayga, waan fadhiyi jiray. Ilmaha lasoo garaacaya ayaa dhibtaa dhan iigu wacan. Odagayga wuxuu yaallaa isbitaal, wax alla waxaan qaban karaana ma jirto. Dhibaato dhaawac fara badan baa gaadhay, waxaa la yidhi adduweynaha geeya, laxaadkiisii waaye biraha ku jira. Wax alla waxaan u qaban karaa ma jirto. Ilmahana waxba ma qaban karo, isagana waxba ma qaban karo, waayo hooyaan ahay, waan dhibaataysanay hooyo. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii igu soo wacayo beryaha Rabadaan. Hooyadiin baan ahay, waa ina yaro walaalkiina oo islaana wuu iga orday, ilamuu tashanin, ilamuu hadlin, wuu iga orday. Halkan waxay soo garaacaya habeen walba. Ilaahay wuxuu iga sareeyaa inay soo garaacayo ilmahayga ooy uu leeyahay maxaanana 12,000 hooyoy hooyoy, maxaan u qaban karaa? Bermeni bermeni jagamani maxaan u iibin eenu hayaa? 5 bilood ayaan hameenaana seexan, maalina maalinta habeenaha inay tahay waan ka lumaa wejigii ilaa dariiqa, waan ka lumaa, xabad baan ka tegayo, waan lumaa. Ilaah baasaa iga sare, waan halaaba xaalkaygana Ilaahay baa og. Ilaahay dartii igu soo caawiya daslaana hadaatiin, Ilaahay dartii igu soo caawiya. Waxaana ugu dambeysa waxay soo garaacay afartii oo rubucla ayay soo garaacay, Anagoo suxuurtaa u dhiganay, waa mala suxuuran weyne caruurtii. Ilmihi ooy hooyo ooydahay, hooye, maxaanu samayn karaa, maxaanu qaban karaa? Waa 5 bilood maxaasaa igu soo qalaya. Wax alla waxaan sameeyaan garan waaye. Marka waxaan idhi dadka islaamka ee walaalahaya aada xu sheegatid ood Ilaahay dartii ugu sheegatid, ninkii maqlayo oo hooyo oo hooyo oo walaal isoo caawiyo, Ilaahay dartii igu soo caawiyo. Hooyaan ahay, waan dhibaataysanahay. Maanta waxaan u iibsada ma hayo. Neef baxari ima horjoogo, neef baxari $100-kaa ee aabihii qaatee lanagu siiyey, dowladuna siisa, wax ii dhaafsani ma jiro. Ehel iyo qaraabadna waxaa la isku yahay markaad maxaa dan haysato ayuu nin walba ku jecel ku caawin karaa. Qof markuuna dan haysanin cidna ma caawiso. Walaa waxaan ku caawinaynin abti maxaa kula dhashay, walaa adeerkood, walaa eedo, wax ku caawin karaa ma jirto. Cid alla cid ku caawin kartaa ma jirto. Qof wuxuu kuu xidhanaya ma kala duwan haysato. Qof danyara cidina dan qabala.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.